Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa sheegtay in duqeymaha ciidamada dalka Maraykanku ay baalmareen xeerka caalamiga ah, laguna laayay shacab Soomaaliya. Intii uu xilka qabtay Madaxweyne Trump, waxaa sare u kacay weerarada lagu bartilmaameedsanayo kooxda Al-Shabaab. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in shan weerar oo keliya oo ay hay-addaasi baadhitaan ku samaysay ay ku ogaatay in lagu dilay 14 ruux oo shacab ah, toddoba kalena lagu dhaawacay. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna dhankeeda diiday in weeraradaasi ay ku dhinteen dad shacab ah. Sanadkii 2018-kii, ciidamada dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka fuliyey ugu yaraa 47 duqaymo oo dhanka cirka ah. Sanadka 2019-ka, iyadoo aan weli la gaadhin bartamihii sanadkan 2019-ka, waxa ay ciidamada dowladda Maraykanku ka fuliyeen duqaymo in ka badan 23 goor. Mar kasta oo ciidamada dowladda Maraykanku ay weerar qaadaan, waxa ay sheegi jireen in aysan jirin wax shacab ah oo ay diiwaan geliyeen inay ku dhinteen weerarkaasi. Haddaba, hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International in ay ururisay sawiro iyo macluumaad ay ka heleen dad goobjoogayaal ah, kuwaasi oo tilmaamaya wax ka bedelan xogta ay dowladda Maraykanku sheegtay. Weerarada dowladda Soomaaliya ka dhacay 2017-kii waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda Maraykanka ay qaadeen weerar kaasi oo ay ku sheegeen inay ku dileen maleeshiyaad, balse baadhitaan ay samaysay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in dadkii ku dhintay weerarkaasi ay ahaayeen saddex ruux oo beeraley ah. Hay-adda Amnesty International waxaa kale oo ay sheegtay in aysan jirin hannaan hufan oo qaraabada iyo bulshadu ay kaga gudbi karaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Dowladda Maraykanka ayaa diiday eedeymahaasi. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanku in ciidamada Maraykanka ee weerarada ka fuliya dowladda Soomaaliya ay ka baaqsadaan weerarada ay shacabku ku dhiman karaan. Inkastoo duqeymaha dhanka cirka ah sare loo qaaday, haddana xarakada Al-Shabaab waxay maamushaa dhul ballaadhan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala, waxayna weeraro khasaare badan geysta ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel.